Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay xayiraadda la saaray wargeyska madaxa bannaan ee Foore ee ka soo baxa Somaliland. Gudoomiye Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlayey ayaa sheegay in wargeyska Foore lagu xukumay 1 sano oo xayiraada iyo 3 milyan. Waxaanu sheegay in tafatiraha wargeyska uu xidhan yahay ilaa hadda lacagtaasi oo la bixiyo. Gudoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Kulankeenan ujeedadiisu waxay daaran tahay, si aad la socotaan, maalmahanba waxaa socotay dacwad ka dhan ah wargeyska Foore ee ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeyskaasi waxaa eedeynayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dacwadda eedda ku qoran qaranka uu dhibano ka ahaa. Maanta 8dii subaxnimo ayay maxkamadda gobolku gashay gebadii dacwaddaasi ama ku dhawaaqidda xukunkii dacwaddaasi wargeyska Foore, oo laba fadhi oo hore lagu dhageystay dacwaddaasi. Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu u dhignaa laba arrimood oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Runtii go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku yeelanaya geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray, sidoo kalena ganaax la saaray. Annagoo ku qanacsan runtii dhibaatada waddanka ka taagan oo ah in saameyn badan saxaafaddii ay xukuumaddu ku samaysay, in haddana aanu ku qanacno runtii in culayska intaa leege soo food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda. Waa qabnaa runtii wixii qaladaada dhankayga aan leenahay in aanu qaadano, laakiin waxaan marnaba la aqbali karin runtii in wargeys ama hay'ad warbaahineed albaabada loo xidho, isla markaana suxufiyiinta runtii la xidhxidho. Bishan oo keliya taa waa ilaa iyo toddoba kiis ayaa ururka Solja diiwaan geliyey oo kala duwan oo suxufiyiin meelo kala duwan lagu xidhay. Tan maantana runtii waxaan u aragnaa iyana inay tahay tu kale oo culays kale kusii keenaysa saxaafadda Somaliland.
Sidoo kale guddoomiye Xuuto ayaa ka hadlay warkii uu wargeyska Foore ka qoray madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka Hargeysa.
Maanta madaxtooyada ma loo baahanyay? Waa su-aasha taagan. Wargeyska keliya tama, qaranka oo dhan bay ka taagan tahay. Maanta madaxtooyada ma loo baahanyay? Haddaan weydiino oon isweydiino, maanta waxaad arkaysaa iyadoo miisaaniyaddii laga hadlayo, lacagta madaxtooyada lagu dhisayo maanta meel aliyaala meel ay xukuumaddaasi ku sheegaysa ama meel ay budgetka kaga jirtaa runtii ma jirto. Marka haddii la yidhi waar madaxtooyada maanta baahihii baa ka waran, baahihii bulshada ka awood badan oo taa madaxweynuhu soo arkay sayladaa u dambeysay ka taagana, ma dembi buu wargeys ku gelaya? Cidda ka hadlaysaa ma dembi bay ku gelaysaa? Waxaan qabnaa xeer ilaalintu inaanay wax eed iyo wax dembiya oo arrintaasi ay u daliishataa aanay jirin, cidina aanay ka aamusayn. Haddii wargeyska Foore lagu xidhana, su-aashaasi ilaa hadda taagan tahay. Madaxtooyada baahiyaadkii ka habboonaa baa loo baahanyay. Bal iskaba daay madaxtooyada lafteeda ilaa hadda muran ka taagan yahay oo aanay xukuumaddu maaro u helin oo dadkii sheeganayay ee ku cabanayay ilaa hadda ay dhex fadhiyaan.
Ugu dambayntii guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay caburinta ay xukuumadda ku hayso saxaafadda marka ay soo bandhigaan baahiyaha jira.
Runtii waxaan u aragnaa baahiyaadkaa markay warbaahintu soo bandhigta runtii in haddana ciqaab iyo xayiraad iyo xanibaad maalin walba loogu abaalgud oo loogu jawaabo. Ururka Solja isagoo mas-uuliyadda u hayo saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adaha warbaahinta runtii ka turjumaya, waxaanu u mari doonaa dariiq kasta oo arrintaasi runtii aanu isleenahay xalka ugu dambeeya ayaa lagu gaari doonaa, oo xorriyaddii wargeyskaasi sida uu dib ugu soo noqon lahaa suuqa ayaad ugu helaysaan inaanu yeello haddii Ilahay idhaahdo. Hase yeeshee waxaanu mar walba xukuumadda ugu baaqaynaa, maadaama iyadu dalkan maamusho, maadaama iyaga loo soo doortay runtii, in aanay u adeegsanin maanta maalin saxaafadda la caburiyo, maalin xorriyadda qowlka la caburiyo waa la dhaafay. Wargeys la xayiro iyo wargeyse la xayiro iyo telefishinno la xayiraa, waxaan u malaynayaa xaqiiqada maanta waddanka ka jirta ee meel walba lagu soo bandhigay mas-uuliyiintu ka jawaabi ka raadaan runtii inaanay xal u helaynin. Taana inaanay cidina maanta dib uga istaagan baan filaya. Meel kasta maanta wargeys baa ka furan, meel kasta telefishin baa ka furan, guri kasta iyo qof kasta halka uu joogo runtii maanta fariin kasta oo la qarinaya way ugu tegaysaa. Marka waxaa qabnaa wargeyska Foore, maadaama uu ahaa wargeyska ugu fadalacad maanta suuqa ama Baahiyaadka aasaasiga dadku qabaan ee wararkooda soo gudbinaya runtii in aanay caburinta iyo xadhigga iyo xayiraadda maanta lagula kaca runtii isaga iyo warbaahinta kale toona aanay ka leexinaynin hadafkooda inay bulshada u soo bandhigaan una adeegaan, inay soo bandhigaan baahiyaadkooga asaasiga. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.